Haddii gabadhi arrimaha bulshada bowa dhigan weydo, 100 aad kulid iyo dhib baa kaaga soo baxa. Baadiye mid laga keenay baan beebi kuu garan bishimaha waxay moodaysaa diin la baalmara ee bidco iyo xumaan maaha oo way bannaan tahay. Farxaan baan ka bowsaday markaa berisamaadkii boga ay ku saartay halkaad bagaf ka dhowraysay qolqolkay isbuustaa siduu boowaheed go'aye. Ilaan badawad baan kula fahmayn beerlaxawsiga ee adoon boganin hawshay misena kugu bargoysaa ee habeenkaa bukaanka iyo sahwiga waad ku baridaa. Haddii gabadha burigeeda iyo hilibku buurnaado, waa baawar iyo xoog ilay naag baruur lihiye. Six packs adigoo lahayn muruqyo buurbuuran ama biixi aar iyo adeerbowda kugu oolin, boksinkii sariirtay misena kaaga badisaaye bugta iyo gigtiina khalqigu badi ku toosaane baralaati adigoo ah badan uga baydhaay habeenkaa ba'agin wixii bale ku soo gaadhay beeshoo ogaatiyo xantaas waad ka baqataa. Hadday gabadhi biology dhiganin buuggiisa, cuntaday bislaysaa iyana borotiin male. Badhar iyo waxay karin taqaan oonto faad badane haddaan vitamin B ku jirin, badi waxaad quudan caqliga iyo brainkuba ilay way baktiyayaane. Balanced cunto aan ahayn waa barkumataal. Bariiskaa tamaandhiyo qasca lagu basbaaseeyey badankii jirkaaga dishaa baasto keligeede. Haddaad beer aroortii cunayn, boorash iyo roodhi ama beed la dubay iyo galbii biins lagu siinin, barqadana kalluun shiilan iyo badhax lagu keenin, habeenkaa wixii kaa baxad beri u oyda. Ilbaxnimadu waa shayga bila bilista xaajowe. Haddaan gabadha beledkii ka timi ba ee wax loo sheegin, aan barotokoolkiiyo casriga loogu dhigin buugga oo aan adeeg iyo la barin nolosha bayskeeda, buri looshinkay kugu dari badarka shiikho. Reer baadiyaha waa yaqaan Beegsi Maxamuude biyutiga waxay moodaysaa bix inuu yahay. Bootarka iyo kariimada wejiga waa isku badisaa, basar uma shalaysay intay buhabuhaysaaye bil markay ku duugtaa dahriga boo ku dhigan tahaye. Yartii aan shamsada soo baxdiye British moodaysay ee bilicda dheehyo lahayd midab bidhaamaya, batrool in lagu ololiye midab batrool in lagu ololiye badanka moodaa. Oonto faad badane haddaan vitamin B ku jirin, badi waxaad quudan caqliga iyo brainkuba ilay way baktiyayaane. Balanced cunto aan ahayn waa barkumataal. Bariiskaa tamaandhiyo qasca lagu basbaaseeyey badankii jirkaaga dishaa baasto keligeede. Haddaad beer aroortii cunayn, boorash iyo roodhi ama beed la dubay iyo galbii biins lagu siinin, barqadana kalluun shiilan iyo badhax lagu keenin, habeenka boga ay ku saartay halkaad bagaf ka dhowraysay qolqolkay isbuustaa siduu boowaheed go'aye. Ilaan badawad baan kula fahmayn beerlaxawsiga ee adoon boganin hawshay misena kugu bargoysaa ee habeenkaa bukaanka iyo sahwiga waad ku baridaa. Haddii gabadha burigeeda iyo hilibku buurnaado, waa baawar iyo xoog ilay naag baruur lihiye. Six packs adigoo lahayn muruqyo buurbuuran ama biixi aar iyo adeerbowda kugu oolin, boksinkii sariirtay misena kaaga badisaaye bugta iyo gigtiina khalqigu badi ku toosaane baralaati adigoo ah badan uga baydhaay habeenkaa ba'agin wixii bale ku soo gaadhay beeshoo ogaatiyo xantaas waad ka baqataa. Hadday gabadhi biology dhiganin buuggiisa, cuntaday bislaysaa iyana borotiin male. Badhar iyo waxay karin taqaan. Haddii gabadhi arrimaha bulshada bowa dhigan weydo, 100 aad kulid iyo dhib baa kaaga soo baxa. Baadiye mid laga keenay baan beebi kuu garan bishimaha waxay moodaysaa diin la baalmara ee bidco iyo xumaan maaha oo way bannaan tahay. Farxaan baan ka bowsaday markaa berisamaadkii wixii kaa baxad beri u oyda. Ilbaxnimadu waa shayga bila bilista xaajowe. Haddaan gabadha beledkii ka timi ba ee wax loo sheegin, aan barotokoolkiiyo casriga loogu dhigin buugga oo aan adeeg iyo la barin nolosha bayskeeda, buri looshinkay kugu dari badarka shiikho. Reer baadiyaha waa yaqaan Beegsi Maxamuude biyutiga waxay moodaysaa bix.